بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. أخواتي العزيزات، sidii maantaba iclaanka lagu bixiyey, muxaadarada aynu galabta isugu nimi biidni illaahi tacaala waxaa mowduuceedu uu yahay ama cinwaankeedu uu yahay al-uhbatu liistiqbaali shahri alawba, in loo diyaargaroobo bishii toobadkeenka oo ah bisha Ramadaan, oo aynu ognahay in maalmo yari ay ka hadhsan yihiin. Biidni illaahi tacaala sheekheenna ayaa haddii Alla idmo mowduuca inoo balballaadhin doona, Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxba yaana waqtiga ka qaadan, insha Allahu falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. موضوعين sidaa walaalkeen tilmaamay waa diyaar garowga qaabilitaanka bisha noqoshada iyo toobadda oo bisha Ramadaan. Dhinac iyo dhowra baynu iska taagi doonaa soomka Ramadaan inuu arkaanta islaamku ku qotomo amba uu ku taagan yahay ka mid yahay, aayaadka soomka ee Suuratulbaqara oo ayadana aynu qadar isdul taagi doonno, fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo khasaa'isteeda goonnida iyo gaarka ah, istiqbaalka Ramadaanka sida loo qaabilayo, shuruudda waajibitaanka soomka, soomka dadka cudurdaarka u saaxiibka ah, iyo sida ay u sugnaanayso soo gelitaanka Ramadaanku. Ilaahweyne jalla wacalaa kitaabkiisa ayuu noogu tilmaamaya fii kitaabihi alcasiiz, isagoo la hadlaya addoomihiisa mu'miniinta ah, addoomihiisa musadiqiinta ah, addoomihiisa mudiiciinta ah, addoomihiisa ajiibaya rabbi iyo rasuul. Waxa uu Ilaahweyne jalla wacalaa ayadoo uu ayaga la hadlayo uguna yeedhayo sifooyinka ay leeyihiin kuwa ugu sarreeya uguna kaamilnimada badan oo ah iimaanka, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helay, iimaanka qurxiyey, iimaanka daa'imayow, waxaa laydinku farad yeelay soom sidii loogu farad yeelay kuwii adinka idinka horreeyey, si ay idin u dhowrsataan, Ilaahay uga dhowrsataan, Ilaahay uga cabsataan, Ilaahay uga baqataan. Soomka shahru Ramadaan hor iyo horaan waa mid ka mid ah arkaanta islaamku uu ku taagan yahay ee shanta ah. Buniya alislaamu calaa khams, xadiidka rasuulka ayay ahayd. Islaamku wuxuu ku taagan yahay shan tiir, tiirar buu ku taagan yahay. Sida gurigan aynu ku jirnaa afartaa gidaar ee is eegaya ay saqafka u hayaan oo kale, islaamka waxaa haya shan tiir ayaa uu ku taagan yahay. Shantaasi waxaa ka mid ah sawmu Ramadaan, taas baa ka mid ah, waa rukniga afraad ee islaamka. Waa laydinku farad yeelay baa la yidhi, waa laydinku waajibiyey. Macnuhu waxa uu yahay ma tihidin dad kuwii u horreeyey oo lagu farad yeelo, ee soomka kani waa cibaado lagu addoonsaday idinka ummadihii idinka horreeyey, ee mid idinka idinku horreysa ma aha. Sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay, loogu waajibiyey, ayuunbaa idinkana laydinku waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Xikmadda soomku maxay tahay?
Xikmadda ka dambaysa soomka kani maxay noqonaysaa? Lacallakum tattaquun. Aayadda halka ay ku gebagaboobayso ayaa inoo sheegaysa xikmadda ku jirta soomka. Lacallakum tattaquun ay likay tattaquu, likay tattaquu Allah, si aydun Ilaahay uga baqataan, si aydun Ilaahay uga dhowrsataan, si aydun Ilaahay uga cabsataan. Xikmadda ku jirtaa taa weeye. Waa xikmadda iyo qaayada loo farad yeelay soomka. Waa qaayada cibaadooyinka oo dhan ay leeyihiin, hase yeeshee soonka ayay aada uga dhex muuqanaysaa. Cibaado kastaaba waxaa loo sharciyeeyey in Ilaahay lagaga baqdo gudashadeeda, loogu dhowaado cibaadadaasi Ilaahay. Hase yeeshee waxay aada uga dhex muuqanaysaa soomka, siday cibaadooyinka kaleba qaayada iyo nihaayadeedu ay tahay alla ka cabsi, lacallakum tattaquun. Waxaa la arkaa inay xasisho soomka sababtiisa, taqwadii Ilaahay baa ku xasilaysa. Waxaa soonkani ku xaqiiqoobaya soomkeenna kani taqwa, alla ka cabsigii. Xaqiiqada soomku waa maxay? Xaqiiqadu soomku sidiisaba waa qofkii muslimka ahaa inuu ka afhaysto maalinta Ramadaan cunnadii iyo cabbitaankii iyo dumarkii intaba iyo waxyaabaha kale wax fasaadiya, soomka fasaadiya, wuu iska daynaya. Maxaanu isaga daynaya? Isagoo Ilaahay ku adeecaya. Amarkaas, amar qaadashada laftigeeda taqwadii ah. Qofku cunnadii iyo cabbitaankii muxuu isaga daayey? Wuxuu isaga daayey amar Ilaah oo soo fulay ayuu qaadanaya. Qaadashadaasaa taqwadii ah. Lacallakum tattaquun. Bal hadda aad iyo aad u dhuuxo, u dheeho, dhegaha ugu raarici. Waxaynu nidhi soomkaasi waxa uu qofku iska daynayaa isagoo daacaysanaya, Ilaahay u daacaysanaya cunnadii iyo cabbitaankii. Taas iska dayntaas Ilaahay buu ku dhowaanaya. Maxay ka bilaabmaysaa? Goormay ka bilaabmaysaa? Fajarka saadiqa ah marka uu muuqdo ayay ka bilaabmaysaa soomkii qofku ay xidhmaysaa. Goormay ku eg tahay? Cadceeddu marka ay godka gasho, cadceeddu marka ay libdhadu ay libidho, qorraxdu ayay intaasay ku eg tahay. Qofka kani muddada intaa la eg ee fajarka ka soo bilaabmaya ilaa intay qorraxdu ka dhacayso ka dhex leh, naftiisiibuu wax ka celinaya, shahawaadkii naftiisa ayuu ka celinaya. Muxuu uga celinaya? Liajli illaah wa fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii buu uga celinaya, dar Ilaahay buu isaga daynaya. Cunnadii iyo cabbitaankii uu cuni jiray muddada intaa la eg hor Ilaah iyo dar Ilaahay buu isaga daynaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqda laba janno ayuu leeyahy. Qofkii sooma oo ku sooma inuu iska daayo waxyaabihii mushtahayaadka ahaa ee naftu ay jeclayd ay xiisaynaysay, isagoo awood u leh, makansan kara, ayada oo uu keligii yahay oo Ilaah mooye cid kale oo arki amba la joogtaa aysan jirin, waxay taasi kuu tilmaamaysaa qofka iska dayntaasi daaco Ilaahay inay tahay. Waxa uu garanayaa qofkani in rabbigiisu raalli tankii kaga noqonayo. Wuxuu waafaqay ridihii Ilaahay iyo raallidii Ilaahay buu waafaqay. Wuxuu garanayaa rabbigiisu inuu daalacanayo, rabbigiisu inuu arkayo ayuu garanaya. Sirtiis iyo sir iyo caadba Ilaahay inuu og yahay, waxa uu muuqda iyo waxa u qarsoonba Ilaahay inuu og yahay ayuu garanaya. Kolkaa waxaa xoogaysanaya qalbigiisa, waxa ku xoogaysanaya yaqiintii ku saabsanayd muraaqabada Ilaahay, Ilaahay inuu ku muraaqabaynayo, muraaqabatullah. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaa layna leeyahay Ilaahay baa idin muraaqabaynaya. Taas iyo yaqiinta noocaas ayaa xoogaysanaya. Qofka kani wuxuu ka mid noqonayaa kuwii la yidhi aladiina yu'minuuna bilghayb, iimaankay ka mid tahay kuwa qeybka rumaynaya, wixii maqnaa ee ayaan arkaynin, sida Ilaahay yidhi in aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa rabbigooda ka baqanaya Ayada oo Rabbigood uu ka maqan yahay, iyana ay ka maqan yihiin oyn arkaynin, waxay leeyihiin dembi dhaaf, waxay leeyihiin ajar ballaadhan. Soomku wuxuu xaqiijinayaa qofka muslimka ah alla ka cabsi iyo taqwo ayuu xaqiijinayaa. Qofku markuu dareemo xanuunka uu leeyahay haraadku iyo damqashada ay samaynayso gaajadu, isaga oo kari kara awood leh, wuxuu garanayaa kolkaa iyada ah nicmada Ilaahay uu korkiisa yeelay. Waxaa kordhaya shukrinaqa Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay. Ilaahay baa fadli iyo gallad leh. Wuxuu aqoonsanayaa nicmooyinka balballaadhan ee Ilaahay uu korkiisa ku galladay ayuu garanaya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wuxuu xasuusanayaa wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad tidhaahdaan kooba, tiriya nicmooyinka Ilaahay, koobi kari admaysaan. Wuxuu qofku kasayaa kolkaa iyada ah oo uu garanayaa qofka baahida ay hayso, qofka haraadan, qofka gaajoonaya, qofka wuxuu cuno aan haysan, qof wuxuu cabo aan haysan. Soonku waxay tababaraysaa inuu u naxo oo u naxariisto dadka waxay cunaan amba jidiinka iyo hunguriga waxay mariyaan dadka aan haysan, inuu markaa u naxo. Ilaa wuxuu dareemay oo soonku wuxuu dareensiinayaa xanuunka ay leedahay, xanuunka iyo xanafta gaajada iyo haraadka ayuu garanayaa. Sidaa darteed wuxuu og yahay dadka aan waxba heli karayni goorya ayaan inay xaaladda caynkaasoo kale ku jiraan, inuu u naxo oo wax taro, wax siiyo ayay noqonaysaa. Lacallakum tattaquun. Soomkii waxaa ku jira hufid nafta ah, naftii baa la hufaya, taskiyatu nafsi baa ku jirta, naftii baa la dahiraya, akhlaaqda iyo waxyaabaha xunxun ee liita baa laga dahiraya. Soomku waa tababar, waa carbin, naftii baa la carbinaya, naftii baa la tababaraya, naftii baa la diyaargaraynaya. Waxaa loo diyaargaraynayaa mustaqbal. Ramadaan ilaa iyo Ramadaan inta ka dhex leh waxaa Ilaahay ku tirtiraa wixii labadaa u dhexeeyey inta dembiyada waaweyn laga fog yahay. Ramadaan ilaa Ramadaan waxay tirtirayaan wixii dembi ah ee dhexdoodaa dhacay inta laga fogaanayo dembiyada waaweyn. Ramadaan kolkaa wuxuu yimaadaa isaga oo nafihii kala hufaya oo kala haadinaya, isagoo nafihii dahiraya, isagoo nafihii nadiifinaya, isagoo nafihii u diyaargaraynaya khayrka, isagoo u sahlaya dariiqa rashaadka iyo hanuunka. Ramadaan baa soconaysa iyada oo qofku muslimkii xasuustiisa ay ku weyn tahay Ramadaan, qalbigiisana uu ku jiro jacaylka Ramadaan. Xaaladiisu waxay tahay qofkii muslimka ahaa inuu dhowrayo Ramadaan kaleeto inuu gaadho. Marka ay kasii baxayso, sii dhammaanayso, waxa ay kaga weyn tahay qof kasta oo kale oo uu jeclaa ka tegitaanka uu ka tegayo amba uu ka safrayo. Yaa qofka mu'minkiihii Ramadaantan ka dhammaanaysa ee gebagaboobaysa ee uu wadacayo ee uu sagootinayo ayaa xiise aad iyo aad u weyn iyo jacayl aad u ballaadhan ayuu xiisaynaya. Waxa uu ku sugan yahay qofkaasi taraqub, waa sugid uu sugayo cibaado, daacada Ilaahay oo uu jeclaanayo Ramadaankaasi ilaa Ramadaan kaleeto Ilaahay gaadhsiinayo. Lacallakum tattaquun. Maxaa ka weyni badan dhadhanka iyo kelmaddaasi waxa ay xambaarsan tahay. Kelmaddaasi waxaa ku jira soomkii, waxaa ku xasilaya oo lagu helayaa alla ka cabsi. Markaasay badanaysaa xasanaadkii, markaasaa ajarkii dadkuna weynaanaya oo fara badanaya. Ayaaman macduudaat baa layidhi. Sow lama odhan bil Ramadaan baa laydinku farad yeelay, soom baa laydinku farad yeelay, waa ayaamo tirsan baa layidhi. Sanadkao dhan ma aha, 12-ka bilood oo dhan ma aha Ramadaankaas, kala badh ma aha, 6 bilood ma aha, thulus 4 bilood ma aha, sudus ma ay aha, intoo dhan ma aha, laakiin waa bil keliyaata. Waxaa laydinku farad yeelay waa bil qura oo 12-ka bilood ka mid ah, taasoo ka kooban 29 maalmood, hadday ugu badatona 30 maalmood. Waaba intaas, ayaaman macduudaat, ayaamo fara ku tiris ah.
Weeye waxa laydinku farad yeelay. Sanad dhan laydinka dooni maayo, sanadka barhkii laydinka dooni maayo, sanadka waaxdii laydinkama rabo, sanadka daloolkii laydinkama rabo, sanadka fallarhkii laydinkama rabo. Ayaamahaasi tirsan iyo xaaraan ka noqonaysaa qofka waxyaabihii waqtigaasi min duluuci alfajri ilaa ghuruubu shamsi inta laga gaadhayo. Waxaa habboon qofkii muslimka ahaa inuu garto ayaamahaas qadarkooda, makaanadooda inuu garto, maxaa yeelay waa bishii, waa bil min afdali shuhuur alcaam, bilaha sanadka kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Waxaanay ku noqotay waxa Ilaahay dhexdeeda dhigay oo khasaa'ista iyo fadaa'isha gaarka ah ee goonnida ay leedahay ah. Ilaahay uu ku khaas yeelay ummadda tani fadaa'il, fadli iyo khayr ziyaada ah. Ilaahay baa fadli iyo gallad iska leh. Rabbigeennu jalla wacalaa wuxuu ka dhigay islaamka shareecad fudud buu ka dhigay. Waxaa Ilaahay naga kor yeelay oo inaga kor qaaday wax alla wuxuu cidhiidhi iyo culays leh, kuwii wixii la saaray kuwii inaga inaga horreeyey. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Waxaa laga dejiyey culaysyaalkii iyo dhibaabihii ahaan jirtay korkooda. Waa ka Ilaahay le wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Korkiinna Ilaahay kama dhigin diinta cidhiidhi iyo cusri iyo culays idinkagama dhigin. Waa diin sahlan, waa diin fudud weeye. Si ahaantaasa Ilaahay wuxuu leeyay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii ahaaday ku jiran oo amba mid jidku jooga oo socoto ah oo safar ah, waxaa korkiisa saaran inuu afuro, islamarkaana uu qalleeyo ayaamahaasi uu afuray ayaamo kaleeto. Yusriga diinta ayay ka mid tahay, sahlanaanta diintay ka mid tahay. Qofkii mariidka ahaabaa loo banneeyey mar haddii maradkiisaas amba xanuunkiisaasi uu yahay mid tacab gelinaya, haddii uu soomo amba uusan awood u lahayn inuu sii soomanaado, wuu afurayaa wuuna qallaynayaa, ayaamo kaleeto ayuu qallaynayaa. Sidaasoo kale qofkii socotada ahaa, musaafirka ahaa, jidku joogga ahaa, waa afurayaa safarkiisaasi, waanuu qallaynayaa ayaamo kaleeto. Ilaahna wuxuu jecel yahay in loola yimaado rukhsadiisa sida uu u kahdo in loola yimaado macsi. Bisha tan fadaa'il aad iyo aad u tiran badan bay leedahay, waxyaabo gaara oo gooniya bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ka qaniimaysto hor iyo hordhaan. Waa inay muslimiintu ku bushaaraystaan beegnaanta ay soo beegan tahay Ramadaan, imaatinka ay imanayso Ramadaan. Imaatinkeedaasi waa inay ku rayreeyaan oo ay ku farxaan muslimiintu. Waa inay u arkaan nicmad weyn oo ku soo fool leh, nicmad xag Ilaaha oo Ilaahay uu ku soo gaadhsiiyey, cimri kugu soo gaadhsiiyey iyo nolol kugu soo gaadhsiiyey inaad gaadhid. Ilaa in badan oo Ramadaankii hore soontay baan maanta joogin, in badanoo soontay Ramadaankii soonkii hore ayaa maanta reera aakhiraada. Waa inaad garatid nicmadda tani mar kale Ilaahay uu ku gaadhsiiyey oo aad tidaahdid alxamdu lilaahi aladii ballaganii Ramadaan wajacalanii miman yasuumu wayatanaafasu fi lacmaali asaalixa. Ilaah baa mahad u sugnaat, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Allah i gaadhsiiyey Ramadaan, Allah iga dhigay cidda soomaysa ee ka qayb qaadanaysa khayrkeeda u kala dheeraynta acmaasha saalixada ah. Salafkii ummaddan ee saalixiinta ah ee hore way isugu bushaarayn jireen imaatinka, way ku farxi jireen. Allaahuma sallimnii liramadaan, allaahuma sallim lii Ramadaan, allaahuma tasallam minii Ramadaan mutaqabala. Ducooyinkaas iyo kuwo lamida bay ku ducaysan jireen. Ilaahay bay weydiisan jireen Ilaahay inuu gaadhsiiyo Ramadaan. Haddii ay soomaanna waxay badin jireen su'aal ah oo ay Ilaahay ku ilxaaxi jireen inuu soonkaa ay soomeen ka aqbalo. Kolka horena maxay ku ducaysan jireen? Ilaahu Ramadaanta kalena gaadhsii. Ramadaantii kale kolkay soo gaadhaanna maxay ku ducaysan jireen? Ilaahu soonkaa iyo Ramadaankaa naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, saasay odhan jireen. Fadaaisha bisha tan ay leedahay, iyada oo niyad iyo ixtisaab iyo ajar gurubsi ay tahay, waxaa ka mid ah Sida aan soo sheegnay, tirtiridda lagu tirtirayo wixii tegay oo dembiyaasha ah. Nabigeenna suuban baa yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gafara allaahu lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma Ramadaan tiyo ay ka tahay iimaan, tiyo ay ka tahay inuu xisaabsanayo, ajar gurubsanayo, Ilaahay waa tirtiraayo, waa ka baabi'iyaa wixii dembi ahaayee hormaray. Fadligaasi intuu la egyahay inay Ramadaan leefto oo la tagto oo baabi'iso qofku wixii dembi ahaayee ka dhacay, nicmadaasi intay la eg tahay, fadligaasina intee buu weyn la egyahay. Qiyaamkiisu, qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisa amba kicidda salaadii iyo tahajudkiisii iyo sidoo kale wuxuu tirtiraa wixii tegay oo dembiye ah. Nabigeennu wuxuu ku boorin jiray in loo kaco Ramadaan ayuu ku boorin jiray, kuma waajib yeeli jirin ummadda, laakiin waa ku boorin jiray. Wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gafara allaahu lahu maa taqadama min dembi. Qofkii qiyaam sameeya oo kaca Ramadaan tiyo ay ka tahay iimaanan waxtisaaban, Ilaahay baa dhaafa, isagoo u dhaafaa wixii hormaray oo dembiyadiisii abuu u dhaafaa. Allaahuma ajcalnaa min haaulaa. Ilaahay kuwa haynagu daro oo haynaga mid yeelo. Nabigeennu wuxuu inooga warramay waxyaabaha Ramadaan ay gaarka la tahay. Hadalladiisii qiimiga badnaa waxaa ka mid ah: ummaddayda waxaa la siiyey Ramadaan dhexdeeda shan khisladood oon la siinin buu suubana yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni kuwii iyaga ka horreeyey aan la siinin, kuwii iyaga ka horreeyey waxyaaba aan la siinin. Waxaa ka mid a loonka ku wareegaya qofka sooman afkiisa, waa uu ka udgoon badan yahay Ilaahay agtiisa uduga amba riixda miskiga ayuu ka udgoon badan yahay. Waxaa u dembi dhaaf dalbaysa malaa'igtii qofkan sooman tan iyo inta uu afurayo, malaa'ig baa u dembi dhaaf dalbaysa. Bal nicmadaas intee la egta? Malaa'ig dembi dhaafkeedana waa la aqbalaya, ilaa malaa'ig ma dembowdo. Malaa'ig waa addoomman Ilaahay u darban oo aan marnaba wax isyaan ayan ka dhacaynin. Ducadooda iyo istikfaartoodana waa la aqbalaya. Waxay u ducaynayaan oo istikfaar dalbayaan oo Ilaah u dhaaf odhanayaan qofkan sooman tan iyo inta uu ka afurayo. Nicmooyinka ay leedahay bay ka mid tahay. Waxaa loo qurxinayaa qofka jannadiisii maalin walba oo uu sooman yahay, jannadiisii baa loo qurxinayaa. Waxaa la xidhxidhaa bisha tani shayaadiinta kuwooda sharka la madhadhacay oo madaxa adag oo marada tuljaan la yidhaahdo ayaa la katiinadeeyaayo, hadbiidheeyaal baa lagu jabiyaa, waa la xidhxidhaa. Waxaa loo dhaafaa maalinta habeenka ugu dambeeyana waa loo dhaafaa dadkii soomanaa ayaa habeenka ugu dambeeyana loo dhaafaa. Waxaasoo nicmooyin ah ayay leedahay. Nabigeennu wuxuu ahaa kii ku bushaaraysta oo ugu bushaareeya asxaabtiisa soo fool yeelashada iyo imaatinka Ramadaan ay soo beegan tahay, wuu ugu tahniyadeyn jiray. Xadiid baa taa inoo tilmaamaya. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahru baraka wa raxma. Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan baa idiin timid, bishii barakada iyo raxmadda baa Ilaahay idinku daboolaya. Waxaa idinku soo degaya raxmaddiisii, waxaa Ilaahay idinka hoobinayaa dembiyadii, waxaa Ilaahay ajiibayaa ducadii. Ilaahay wuxuu eegayaa tanaafuska aad ku jirtaan iyo khayrka uu kala dheerayntiisii. Kolkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa malaa'igtiisii ugu faanaya. Haddaba Ilaahay tusiya nafihiinna xaggeeda khayr ka tusiya buu rasuulku leeyahay. Shaqigu, shiqibku, shiqibka ayaanka daran waxa uu yahay kan laga hoojiyo oo laga manciyo maxay? Raxmadda Ilaahay. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Qofkii muslimkaha maxaa la gudboon? Inuu ilaaliyo soomkiisa, iska ilaaliyo wax walboo fasaadiya. Qofkii sooma Ramadaan oo garta xadka ay leedahay oo iska dhowra wixii ay ahayd inuu iska dhowro, Ilaahay wuxuu ka tirtirayaa wixii hore. Sidaa aynu soo sheegnay, bisha tani barakaysan ee Ramadaan albaabaha jannadaa la ballaqaa, albaabaha naartana waa la xidhaa. Waxaa loo diyaargareeyaa muslim kasta asbaabtii khayrka.
Ku dadaal markaa qof kasta oo muslimow taa ku dadaal, qof kastoo muslimihi middaa iyada ah ku dadaalo. Nebigeennu wuxuu odhan jiray, dad yahow, waxaa idinsoo hadheeyey bishii barakaysnayd ee weynayd, bil baa idinsoo hadhaysay oo kaabiga idinsoo saartay, bishaasi oo Ilaahay soomkeeda faral ka dhigay, qiyaamkeedana tadawuc ka dhigay. Qofkii ugu dhowaada khaslad ka mid ah khasladaha khayrka, wuxuun ka mid ah waxyaabaha khayrka, waxa uu ahaadaa sidii qof faral sameeyey buu ahaadaa, qof gutay faral buu ahaadaa. Qofkii guta Ramadaanka dhexdiisa faral wuxuu la mid noqdaa sidii mid gutay 70 faral oo kaleeto. Bisha tani waa bishii sabirka, sabirka thawaabkiisuna waa unjanno. Waa bishii wax istaridda iyo wax isisiinta, waa bisha la kordhiyo risiqa mu'minka dhexdeeda. Qofkii afuriya qof sooman waxay u ahaanaysaa dembi dhaaf dembigiisii iyo qoor xorayn raqabadiisa iyo qoortiisaba naarta laga xoreeyo. Walaalayaal, waqtigan aynu maanta ku jirno dad baa iyagu muslim ah oo doonaya inay soomaan, yaa laga yaabaa in ay waxay ku suxurtaan waayaan, hadhow waxay ku afuraan inay waayaan, iska daa waxay ku casheeyaan. Qofkii qof muslim ah oo sooman afuriya oo Ilaahay u afxidhnaa, qofkaasi ajarka uu helayaa waa maxay? Waa in uu dembigiisi Ilaahay ku dhaafo afurintaa uu afurinayo, waa in qoortiisa Ilaahay naarta kaga xoreynayo. Kaba biyo ah amba kaba caana ah amba wax oo uu qofku ku afuro oo la siiyo ayaa ajarkaasina ku xasilaya. Maxay qofka ay dhib ah oo ay leedahay taas? Xabado timira, xabado saambuusa iyo wixii la halmaala oo qofka Ilaahay u afxidhnaa la siiyo oo uu ku afuro, iyadoon ajarkiisii waxba laga dhimayn isagana, ayaa adigiina ajarka intaa la eg in dembigaagii oo dhan dabada inta laga soo galo la tirtiro, qoortaadoo dhan naar laga xoreeyo. Ajarkaasi intee buu leegyahay? Ajarkaasi intee buu leegyahay? Haddii la odhan lahaa bani aadamku maanta waa indha ku garaad leh, qofkii hawsha caynkaas iyo caynkaasa qabta waxaa la siinayaa $100 baa la siinayaa. Waxaa laga yaabaa meesha hadalkaasi laga yidhi iska daaye, dhoolka fogfog baa baabuur laga soo raaci lahaa, la odhan lahaa halkanay ka dilaacday $100 oo ayargiibna cabaar la qaadanayo. Dadku sidaasay ugu ta'athurayaan adduunyadii, laakiin ajarkii iyo thawaabkii Ilaahay ku ta'athuri maayaan. Dadkii saamayn mayso yani Ilaahay ajarkiisii uu sheegayey oo laa waxaasaad helaysaan, laakiin adduunyadu sidaasay u saamaynaysaa. Haddii la odhan lahaa mid intuu iska yimaado uu yidhaahdo 18 saacadood qofkii aan waxba cunin oo waxba cabbin waxaan siinayaa $1000 baan siinayaa, intee in leeg buu heli lahaa qofkaas? Dadkao dhan waxay odhan lahaayeen 18 saacadood ba sheegaysa, 20 saacadood baana waxba cunayn, amba 24 saacadood. Ma tahay mise maaha? Maxay eegayaan oy qiimaynayaan waxa kan? Waxa yaab leh Ilaaheen hadalkiisa iyo hadalka rasuulka iyo hadalka makhluuqa keebaa maanta innaga agteenna saamayn weyn leh? Maxay ahayd? Hadalka Alliya hadalka rasuulku inuu saamayn weyn inagu yeesho, saasay ahayd. Wuu sii waday rasuulkeennu suuban calayhi salaatu wasalaam. Qofkan aad afurisay, qofkii soomanaayad afurisay, ajarka uu leeyahay oo goonidiisa u leeyahay waxba laga dhimaynin mid la mida baad helaysaa. Qof dhan oo aad yani maalintii o dhan soomana ajarka uu helaya intee la egyahay? Intaa in la eg baa qofkii afuriyey uu helaya. Allahu akbar. Waa inu markaa reer kasta amba cid walbaaba ay ku tala gasho. Soomaalida waxay tidhahdaa wax rakaro baa reer ka dhintaa. Haddii masjid walbaaba, xaafad walbaaba masjidkeeda ay xoogaa timiro amba saambusayaal amba wax la mida ay keeni lahaayeen oo dadka masaakiintii halkaasi ay ku afuri lahaayeen, ajarkaasay heli lahaayeen. Dadkan carabaha iyo way sameeyaan, laakiin inaguma badno taas. Amba qofku gurigiisaba uu ku afuriyo qofki. Waxayna soo qaabishay bishii Ramadaan.
Waxaynu ku qaabilaynaa niyad saadiqa ah, waxaynu ku qaabilaynaa casiimad saalixa ah, dadaal iyo ihtimaam iyo ijtihaad baynu ku qaabilaynaa Ilaahay iyadoo aan ugu dhowaanayno waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya. Rasuulkaa odhan jiray, bishii Ramadaan baa idinsoo qaabishay, bishii Ramadaan baa idinku soo fool yeelatay buu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo muslima niyadiisa ha wanaajiyo, ha ku qaabilo casiimad iyo jiddiyad iyo dhabnimo, dadaal ha ku dadaalo khayrka samayntiisa. Soomkiisu ha noqdo mid ilaashan oo ka ilaashan oo ka dhowrsoon wax kastoo wax fasaadinaya, ha noqdo mid dhowrsoon oo waxa wax noqsaaminaya ee ajarkaaga kaa luminaya mid ka dhowrsoon ha noqdo, mid loogu dhowaanayo Rabbi oo keliya oo dar Ilaah loo samaynayo ha noqoto. Waxay noqonaysaa markay sidaa noqoto in dembiyaalkii oo dhan ay tirtirto ay noqonaysaa. Waa bisha ducada la aqbalo, ducooyinka ayaa bishan dhexdeeda la aqbalaa. Qofku dacwadiisii iyo ducadiisii iyo dantiisii iyo muraadkiisii waa in uu ka faa'iidaystaa bishan dhexdeeda, gaar ahaan markuu afurayo agteeda, sida xadiiska ku sugan. Waa in la daba goosto oo waa in laga faa'iidaysto. Waa 29 cisho amba 30 cisho ugu badnaan sanadkii markuu soo maraysa. Waa inayan maalin quri ku dhaafin ilaa in aad taacaadkii tilaawat alqur'aan iyo cibaadaad iyo tasaduq iyo wax walba inaad samaynaysid. Waa inaan maalina ku dhaafin, maalina waa inayan ku dhaafin. Bisha Ramadaan dembiyadii bay tirtiraysaa, dacwadii baa lagu aqbalayaa. Ramadaan qofka muuminkiihi wuxuu kor ku noqonayaa daacada rabbigiisa, daacada rabbigiisa ayuu kor ku noqonayaa. Waxaa loo baahan yahay waxa lagu soomayo inay noqdaan quud xalaal ah. Quud xalaal ah waa inuu qofku wuxuu ku afurayo, ku suxuuranayo, ku cashaynayo waa inay noqotaa. Ilaahay waa tayib, wax dayib waxaan ahayna ma aqbalo. Waa inuu qofku xalaal quute noqdo, xalaal quute waa inuu noqdo. Tan kale, qofku way fududahay inuu cuntadii iyo cabbitaankii ka soomo, laakiin waxa badan maanta qofku inuu carabkiisii ka soomo. Carabku waa inuu soomo. Carabka kani, wasladan carabka la yidhaahdo oo rasuulku yidhi waa tabadi u horseeda dadka in naarta madax madax loogu rido, waa in bisha Ramadaan wasladaasi ay nasato oo ka nasato dembigii, xantii, iskudirkii, ceebayntii, dhaleecayntii, xaqiriddii, wax sheegsheeggii iyo wixii la mid ah. Xubintaas carabka la yidhaahdo waa xubinta ugu fiican hadday hagaagto qofka, hadday xumaatona waa xubinta ugu xun. Carabkaasi waa inuu noqdaa mid ku qoyan mar walba iyo goor walba Ilaahay dikrigiisa mid ku qoyan. Hadal waa kaa dhammaanayaaye ashahaado ha kaaga dhammaado. Hadal waa kaa dhammaanayaaye ashahaado ha kaaga dhammaado. Afku abaar buu leeyahay oo waa ashahaado la'aan. Waa inuu qofku carabkiisaas iyo wasladda carabka la yidhaahdaa waa inay noqotaa mid wax san iyo wax wanaagsan mooye wax kale bisha Ramadaanka aan lagu soo qaaday. Haddii kale oo la waayo oo qofku uu xandaaq noqdo, xandaaq waatay odhan jireen xooluhuna waa geeda daaq, dadkuna waa xandaaq bay odhan jireen. Haddaad xandaaq noqotid Ilaahay dan kama leh. Cunnadaadii iyo cabbitaankaagii aad iska daysay, labadani awalba xalaal bay ahaayeen soo maha? In wax la cabo iyo in wax la cunaa marka hore Ramadaan horteed maxay ahaayeen? Waa bannaanaayeen. Laakiin xanta iyo waxa kani Ramadaan horteed, Ramadaan iyo Ramadaan horteedba maxay ahaayeen? Xaaraan bay ahaayeen. Hadduu qofku hadalka kiisa xun iyo xantii iyo dembigii Iska dayn waayo, Ilaahay dan kama leh cunnada iyo cabbitaanka uu iska daynayo, oonkiisa iyo gaajadiisa Ilaahay dan kama leh. Bisha Ramadaanka waa in la iska ilaaliyo wax alla wixii wax kaa dhimaya. Waynu ognahay guryaha waxa inoo yaalla bahal la yidhaahdo dhiish baa saaran oo aan idhaahdo dhegta shaydaanka weeye, dhegta shaydaanka. Soomaalidii hore, Soomaalidu waxay odhan jirtay, Ilaahow belo dhalada ha naga saarin, Ilaahow belo dhalada ha naga saarin. Dhiishkaasi waa belo dhalada layska saaray. Hadda soonkii bahalkaasi dhegtaa shaydaanka, tasaawiirtaa xunxun, waxyaabaha aan habboonayn ee laga fiirsanayaa, hadda soontaadii waa nuqsaaminayaa, waxbuu yeelayaa. Shaydaanku nacas ma aha, shar maxdiya oo badhaxla kugu lumin maayo, laakiin sidiisaba wuxuu kugu luminayaa wax khayr iyo shar isugu jiraan. Dad baa odhanaya, maya annagu wacdiga iyo xagga fiican baanu ka eegaynaa. Waar shaydaanku dee waa ku laaluushayaa, inta wanaagsan buu kugu laaluushayaa, markaasaad odhanaysaa inta tan, beriga dambena tii waaweyneyd buu kuu saaraya. Wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Shaydaanku nacas ma aha, doqon ma aha, ablah ma aha, khayr iyo shar buu isugu soo kaa barxayaa. Kan si aad deedna kan intaad kii weyneyd iyo dembiga ugu dhacdid. Bahalkaas dhegta shaydaanka la yidhaahdona ee dhalada layska saarayna ha layska ilaaliyo. Ilaahu belo dhalada haynaga saarin. Waaya, waa in aynu iyadoo qalbigeennaasi nadiif yahay, waa in aynu Ramadaan bilowno oo Ramadaan inoo Ilaahay noo dhammeeyo. Waa in carabkeennaasi isagoo nadiif ah waa inay noo bilato oo inoo dhammaato iyadoo carabkeennu sidii uu nadiif u yahay oo warqad cad oo kale. Ilaa halkii dembiba waxa weeyaan waa khalad amba waa xariijin warqad cad lagu dhigay oo kale. Adigoo aan wax xariijini kugu oolin warqaddii, waa inay Ramadaan ay ku dhammaataa. Laakiin haddii warqadaadii caddayd ay madmadow yeelato Ramadaan, goormaad markaa dembi lagaa tiraya hadday Ramadaan dembi kaa tiri weydo? Ilaa xadiiska rasuulku wuxuu ahaa qofkii Ramadaan u bilatay oo Ramadaan soo gaadhay oo Ramadaan aan loogu dembi dhaafin, inuu nabigu yidhi Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, Jibriilla uu yidhi aamiin, nin uu nebi habaaray malagna uu aamiin ka daba yidhi, ma gafaysaa taas? Gafi mayso, qiimo ma leh, waxba kama yani soo naasacadda qof Ramadaan kasban kari waayey in Ilaahay u dhaafo dembigiisii dhaafo. Barnaamijkeenna oo dhammi waxa uu yahay Ramadaan in aynu niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan aynu ku qaabilno, Ilaahna weydiisano inuu camalkaasi inoogu kamilo oo inoogu khatimo camal wanaagsan. اللهم يسر لنا أمورنا واكتب سلامة والعافية لنا في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في كل لحظات حياتنا وعند الممات إلى يوم الميعاد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا كريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jazaahu Allahu khayr aljaza sheekha muxaadarada qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey oo dhab ahaan waafaqsan munaasabadda qiimaha badan ee inagu soo aadan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo Ramadaantaa loogu dambi dhaafo, camalka wanaagsanna uu Rabbi waafajiyo insha Allahu. Dee muxaadarada dambe intaynu ku kulmi doono insha Allahu, waxa aynu ku kala tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Diinta la sheegayo iyo khayrka la sheegayaana ha la ogaado in ay yihiin ammaanad qofka saaran, oo wixii uu iminka maqlay camal inuu ku camalfalo oo dhaqan geliyo looga baahan yahay. Haddii maalin kasta la sheego wanaagga laakiin aan lagu camalfalin oo qofku dhegna ka maqlo dheg kalena ka sii daayo, arrintaasi xujo qiyaamaha ayay ku noqon doontaa. Marka insha Allahu ha lagu dadaalo haddii Alla idmo bal in la hirgeliyo wanaagga iyo waanada iyo dardaaranka uu sheekhu ina siiyey. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.